Waxaa jiray shirar toos ahaa iyo kuwo xiriir teleefon ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay xubno ka mid ah beesha caalamka ay la lahaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynayaashooda Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Garowe maanta waxaa tegay xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub wakiilka ka socda uu hogaaminayey. Waxaa laga wada hadlay sidii Muqdisho ay u imaan lahaayeen labada madaxweyne, islamarkaana ay shirka uu madaxweyne Farmaajo ee wakhtigiisu dhammaaday horey uu cilaamiyey ay qayb uga noqon lahaayeen. Ma suurtogelin in isfaham buuxa laga gaaro kulamadii dhacay. Sidoo kale Villa Soomaaliya ku baaqday in madaxweynayaashaasi ay shirka Muqdisho ku soo biiraan. Haddaba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo adag oo hor leh ay hor dhigeen inay qayb ka noqdaan shirka xal loogu raadinayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Shuruudahaasi oo ay qayb ka tahay in beddelka Muqdisho shirka lagu qabto meel dalka oo dhan ka baxsan, si loo helo damaanad qaad xagga fulinta heshiiska la gaaraya ah iyo dhinaca ama dhinaca amniga. Faarax Cabdulqaadir Gaylan oo ah saxafi ka faalooda ama gorfeeya arrimaha siyaasadda ayaan goordhow arrimahaasi waraysi kala yeeshay.
Cabdiqani, aada u mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay madaxda Puntland waxaa tegey oo ay la kulmeen wafdi ka socday beesha caalamka, gaar ahaanna safiirada wadamada Yurub oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan arrinta Soomaaliya. Waxyaabaha kala duwan ee laga wada hadlay ilaa iyo haddana waxaa ka mid ahayd arrinta doorashada iyo sidii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qayb uga noqon lahaayeen geedi socodka doorashooyinka loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 17-kii February lagu gaaray magaalada Baydhaba. Runtiina xogaha kala duwan ee aan ka helayno waxay caddaynayaan in Midowda Yurub iyo wakiilada beesha caalamka ee wadajirka u tegay Garowe ay usoo jeedeen madaxda Puntland in loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan shirka magaalada Muqdisho ka socda ee uu ku baaqay madaxweynaha federaalka ee waqtigiisuu idlaaday. Isla markaana waxyaabaha kala duwan ee laga hadlay ee ay ahayd arrintaas iyo sidii shirka ay uga qaybgeli lahaayeen. Labada maamulna, sida aad ognahay, waxa ay soo jeediyeen shuruudo cusub oo aysan ka mid ahayn kuwii horey dhinacyadu ay isugu hayeen, bacdamaa Baydhaba is-afgarad lagu gaaray oo guddiyo ka socday ay afgaradkaasi qayb ka ahaayeen. Waxyaabaha xogta ah ee la helaya waxaa ka mid ah in maamuladu ay soo jeediyeen qorshayaal cusub oo ka mid ah in kooxaha ay ugu yeereen saamilayda siyaasadeed ay qayb ka noqdaan shirka muqalada Muqdisho, in sidaasoo kale shirka lagu qabto meel ammaan ah oo ka baxsan gudaha dalka, maadaama aysan sheegeen magaalada Muqdisho inaan laisku hadlayn karin ammaankeeda. Sidaasoo kalena ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigeedii uu dhammaaday, dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhanna laga qaybgeliyo, laguna qabto meel amniya oo ka baxsan Soomaaliya. Taas ayaa ah qodobka weyn ee cusub. Jubbalandna sidaan ognahayana waxay kusoo dartay in madaxweynaha federaalka uu gebi ahaan geedi socodka doorashooyinka banaanjoog ka ahaado. Taas waa qodobka ugu adag iyo qodobka dibadda dalka in lagu qabta. Labada qodobba waa labada qodob ee ugu xasaassan ee wakhtiga kusoo kordhaya saaxadda siyaasadeed ee dalka.
Waayahay Faarax, marka la fiiriyo xubnaha beesha caalamka iyo dadaalka ay wadaan iyo shuruudahan cusub ee ay kala kulmeen Puntland iyo Jubbaland madaxda hogaaminaysa, ilaa hadda ma jirtaa wax jawaab celin ah oo ay ka heleen xubnihii beesha caalamka ee ay shuruudahan hordhigeen?
Cabdiqani, sida ay sheegayso xogtaan helayno, madaxda Puntland iyo Jubbaland ugu dambaynta waxay ku khasbanaan doonaan ama ay sheegeenba inay haddii shuruudaha qaybo ka mid ah wax laga qabto inay ka qaybgeli doonaan kulamada iyo hanaanka doorashooyinka, damaanadna ay u baahan yihiin oo gacan saddexaad oo ah beesha caalamku inay damaanad qaaddo wixii lagu heshiiya sidii loo fulin lahaa iyo fulinta laftirkeedaba, saxiixana ay goobjoog ka ahaadaan. Marka la fiiriyo macluumaadka soo baxaya, waxay caddaynayaan in labada dhinacba ay imaan doonaan kulamada xiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Laakiin qodobka culus ee ku saabsan dalka dibaddiisa ama goob amni ah in lagu qabto oo dhinacyada Soomaalida dhan ay u siman yihiin iyo in Farmaajo uu tartanka doorashada hanaanka geedi socodka doorashooyinka uu banaanjoog ka ahaado, labadaas qodob waa labada qodob ee ugu adag. Waxaana muuqanaysa laakiin ugu dambaynta inay imaan doonto in sida dhabta ah ay wax kasta ku noqdaan oo ay kusoo dhammaadaan, dhinacyaduna ay gebi ahaan doorashada qayb ka noqdaan, iyadoo caqabadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinacyada ka dhex muuqdaana ay noqon doonaan kuwo iska soo dhammaada.
Waayahay Faarax, marka aan fiirino sida dhacdooyinkii ama arrimuhu ay soo ahaayeen bilihii lasoo dhaafay ee xiisada doorashada ay taagneyd iyo hadda, tusaale berrito waa Talaado, welina Puntland iyo Jubbaland shuruudahoodii baa yaalla. Waxa sii xiga waa Arbaco iyo Khamiis oo Jimco ayaa sii xigi doonta, oo haddana musharaxiinta Muqdisho ku sugan maanta aan la wada socnay in ay ku dhawaaqeen in banaanbax kale maalinta Jimcaha ah mar kale ay ku baaqayaan in lagu qabto halkii Jimcihii lasoo dhaafay ay shaqaaqadu ka dhacday ee ahayd Daljirka Dahsoon. Marka maxaa la filan karaa arrimahan, kulamadan dib u dhacay waqtigoodii iyo xaaladan cakiran?
Sidaan la soconno, Cabdiqaniyow, waa runtaa intaasi way dhaceen. Cakiraanta siyaasadeedna mar kasta waxay uga sii daraysaa xaaladda uu dalku ku sugan yahay, maadaama la joogo hal kala goys ah oo ah arrinta doorashooyinku inay tahay weli arrin aan dhinac u dhicin marka laga soo bilaabo 17-kii Sebtembar oo la gaaray heshiiskii habraaca doorashooyinka. Laakiin waxyaabaha ka soo laabtay ayay dhinacyadu isku fahmi waayeen markii ay tageen magaalada Dhuusamareeb. Arrinta Gada ayaa ahayd waxa ugu weyn dhinacyadu ay isku qabteen, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland oo xalay hadlayay. Waxaa soo raacay oo kale is-afgaradkii magaalada Baydhaba 17-kii bishan lagu gaaray, kaas oo wadajir loogu xaliyey arrinta Gado, Jubbaland iyo Puntlandna ay ku qanacsanaayeen. Kadib waxaa soo baxay arrinta kale ee ku saabsan 19-kii bishan dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, rasaasaynta iyo dagaalka dhalisay, taas oo ay cambaareeyeen Puntland iyo Jubbaland. Sidaasoo kale arrinta weyn ee la filayay ee warka weyn laga sugayay waa fadhiga gaarka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrinta Soomaalida ay ka yeesheen, arrinta Soomaaliya ay ka yeesheen, gaar ahaanna goordhow sida aad arkaysayba waxa ay wadajir u sheegeen in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 17-kii February dhinacna aan loo dhaafi karin oo ay tahay in la fuliyo oo lagu dul shaqeeyo. Dhinacyadana waxay ugu baaqeen gebiib ahaanba inay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara in dib loo laabto iyo in hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey la garan maro. Sidaan horey u ogeynna, beesha caalamku marar badan ayay arrintaasi ku celcelisay. Musharaxiintu waxay ku baaqeen banaanbax. Puntlandna xalay madaxweynaheedu waxa uu hadlay si aan horey looga baran saaxadda siyaasadda ee dalka in hoos loogu dego waxyaabo kala duwan oo dhinacyadu ay isdhaafsan, inkastoo annagu aanan u haynin caddaymo rasmiya. Haddana madaxweynaha Puntland marka la fiiriyo hadalkiisii, kan Jubbaland, warka musharaxiintu ay sheegeen, warka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hadalkii kasii horreeyey ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxay muujinayaan dhinacyadu inay weli jiraan afkaaro kala duwan oo la qabo. Dhanka fiilada, inkastoo ay maanta gelinka hore ku dhawaaqday in Puntland iyo Jubbaland ay ugu yeerayso inay kulanka kasoo qayb galaan oo gogosha ay yimaadaan si heshiiska loo fuliyo, loo saxeexo isafgaradkii Baydhaba, haddana weli dhankeedu ma bixin faahfaahin toos ah oo ku wajahan arrimihii kala duwanaa ee dhacay iyo jawaabaha laga bixinayo. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay durba tilmaamayaan in haddii marka labaad ee ay ku baaqeen musharaxiintu banaanbaxa, haddii aysan imaan caqabadihii yimid maalintii dhaweyto ee 19-ka bisha oo kale, Jimcihii lasoo dhaafay, inay dhici karto in si nabada uu banaanbaxaasi ku dhaco, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay arrintaasi ka wada shaqeeyaan. Dad badan ayaana jira iyo sidaan xogaha ku hayna dadaal badan oo ku wajahan in banaanbaxaasi si nabada ku dhaco, dhammaan dhinacyaduna ay si nabada uga qayb galaan. Had kasta iyo nooc kastana waxay ku xirnaan doonaan sida siyaasiga Soomaaliga ahi uu u maareeyo waxyaabaha dareenkiisa iyo shucuurtiisa gaarka ah iyo tandanta guud ee dalka oo mar kasta iyadu ah muhiimadda ugu weyn.
Faarax Cabdulqaadir Gaylan oo ah saxafi ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo islamarkaa la falanqeynayay arrimihii ugu dambeeyey ee khilaafka doorashada Soomaaliya, saxbi halkaas.